Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah. Haddaad cid kaalmaysanaysana, Ilaahay kaalmayso, cid kale ha ku xidhmin weeye. Waxaa la doonayaa markaa qofku inuu tarbiyeeyo carruurtiisa, ku dadaalo siduu u tarbiyeyn lahaa, Ilaahayna ugu xidhi lahaa. Waayo hooyadu waa madrasadda guriga weeye, waa hooyada keliya wax tarbiyeyn kartaa, waa hooyada saalixadda weeye. Qaabka loo tarbiyeynayaayna waa laga warramaa, culimmadu way ka warrantaa. Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu ayaa tarbiyada ka hadlay. Cumar wuxuu leeyahay saddex buu u qeybiyey tarbiyada, saddex toddobaad buu u qeybiyey. Wuxuu yidhi: laacibhu sabcan, wa adibhu sabcan, wa saaxibhu sabcan. Laacibhu sabcan, markuu 7 jir yahay ilmaha yar ciyaarsii, oo ha kula ciyaaro, oo ha kula sheekaysto, oo ha kula fadhiisto, oo ha kuu warramo, oo adigu u warran, oo macnaha waxa weeye ciyaarsiiyo, waa da'diisaa yare, ciyaarsii. Wa adibhu sabcan, markuu 7 dhaafana, toddobadaana aadaabiyaadkii iyo tarbiyadii uga warran oo edbi. Leanna Nabi sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum bisabcin. Awlaaddiina waxaad salaada fartaa markay 7 yihiin. Toddobadaa wixii ka dambeeya salaada fara. Macnaha 7 markay yihiin, 7 jir markay gaadhaan, salaada fara. Waa inaad markaa dhaqanka uga warrantaa. Midigta mooyaane bidixda ha ku cabbin cuntada, laakiin adigu waa inaad qaadataa. Haddaad adiguna midigta wax ku bidixda wax ku cabbayso oo tidhaaho midigta wax ku cun, adigii baaban ku cabbayne. Waa inuu ku arkaa ilmahaagu adiga oo midigta wax ku cabbaya, waa inuu ku arkaa. Waa inaad aadabiyaadka iyo dhaqanka uga warrantaa. Qaabka biyaha loo cabayo waa inaad u sheegtaa. Biyaha sida loo cabayo oo keliya hataa intaasoo sunnaa baa ku jira. Inuu qofku bisinka u qabto, inuu qofku weelka uu ku cabayo biyaha inuu iska eego, maxaa ku jira? Waa sunnahay ka mid tahay. Saddex jeer inuu marna inuu bismillaah, alxamdulilah, saddex jeer inuu yidhaaho, aanu qurqurin sida geela. Yacni waxa weeye ilmahani wuxuu u baahan yahay in la tarbiyeeyo. Tarbiyada mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay, waa inaad tarbiyeyso. Marka 7 jir markuu yahayna waa inaad edbiso inanka yar ama inanta, waa inaad edbiso. Wa saaxibhu sabcan, 7 jir hadduu saddexdaa toddobada toddobaad hadduu dhaafana, waxa weeye waa inaad la saaxiibto. Toddobadaad ugu dambaysa waa inaad la saaxiibto. Laba ninoo isleeg baa tihi. Waa inaad la tashato, waa inaad la saaxiibto, waa inaad uga warranto, waa inaad wax badan aad u sheegto, waa inaad mas-uuliyad saarto. Sidaas inaad ku waddaan la doonaya. Maanta waxaad arkaysaa akhlaaqdii baa luntay oo qiyamkii baa lumay, waayo cid wax u sheegtaa ma jirto. Awlaadda cid wax u sheegtaay ma jirto. Hooyaduna way xiiqday, aabbuhuna kama war hayaba. Nin baa laga sheegayay 20 sannadood carruurtayda ismaan arag, ismaana arag. Waaye baa la yidhi, iyagoo seexdana waan imaadaa, iyagoo hurdana waan ka kallahaa buu yidhi. Goormaan is arkaynaaba? Maalintii dambe malaa yar fasax noqdo, markaasuu dabadeedna dee ciyaalkii oo soo aayo maqadadii loo soo riday buu dhex fadhiisto. Markaasuu arkay mid yar roonoo meeshii oo ciyaalkii wax ka boobayo. Markaasuu islaantii ku yidhi: kan ciyaalka wax ka boobayaan muxuu ahaa? Waa inankiisii garan maayo, ma garanayaba, waayo isagoo soo jeeda umuu aragba. Waa dadkan iska qafladaysan weeye. Tarbiyadu markaa waa shay waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay.